Asalaamu calaykum. Sidee uga faa'iidaysan kartaa altcoin season? Altcoin seasonka xaguu maraa? Hadda miyuu bilowday? Waa kuwee coinanka ugu fiican ee laga shaqaysan karo? Ma Bitcoin aan gataa, ma coinan kala gataa? Altcoin seasonka goormuu bilaaban doonaa, mise waaba bilowdaba? Adiga guud ahaan waxaa rabaa maanta inaan ka hadalno waxa la yirahdo altcoin season. Soo dhawaada marka dhammaantiin. Haddii aad suuqan ku cusub tahay oo aad rabto inaad barato, kusoo dhaweyneynaa. Markasta suuqan ka hadalnaa. Haddaad rabto inaad barato, marka linkiga qaybta description yaala raac ee website-kayga, halkaas ayaad igala soo xiriiri doontaa insha Allah. Okay, marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadalno altcoin seasonka iyo sida aad uga faa'iidaysan karto iyo maaragtay sida altcoin seasonka looga faa'iidaysto, lacag looga sameeyo. Marka koowaad waa inaan isla fahnaa horta signalska noo muujinayo in altcoin seasonka uu bilowday oona lagu jiro. Marka koowaad waa inaan taas isla fahnaa, altcoin seasonka miyuu bilowday, miyuu hadda kadib bilaabanaya? Okay, waxaan u maleynayaa inaan cashar hore ka sameeyey ama muuqaal hore ka sameeyey sida yacni cycleka suuqa u wareego. Bitcoin cycle waa dhamaanaya. Hadda chartigan aa ujeedo waxaa waaye chartiga oo yacni altcoinska marka laga reebo 10-ka ugu waaweyn, macnaha XRP, Bitcoin, Dogecoin, Cardano, Bitcoin, Ethereum, Solana marka laga reebo, yacni 10-ka ugu waaweyn marka laga reebo waaye. Okay, marka waxaa la yirahdaa low caps iyo middle caps ayaa la isku yirahdaa intaan, ma fahantay? Yacni kuwa large capka aan ahayn waay. Markasta suuq waa history. Taariikhdu marka waxay ahayd 2016. Fiiri, 2017-kii bull runkii ah xaggee la tegey? Cirkaasaa la galay, mujeedaa? Hadda waxaa la gaaray weliba 80 bilyan, 80 iyo waxaa la gaaray adiga 75 bilyan oo market cap baa la gaaray, 80 bilyan aa lagu dhawaaday. Okay, waa lasoo daatay, yacni bull runkii 17-kii kadib waa lasoo daatay, waa lasoo daatay. Maxaa aragtaa marka halkan aan kuusoo yareeyo? Halkan maxaa aragtaa? In haddana halkan inta laga dhaqaaqay cirkaas la galay. Hadda marka cirkan la gelaayo waa 21-dii. Okay, so marka 20-kii waa lasoo socday, soo ma jeed? 20-kii waa lasoo socday, halkan lasoo maraa, tartiib tartiib waa lasoo kacay, soo ma jeed? Yacni dhaqaaqa wuxuu bilowday 20-kii, peakga ugu sareyna wuxuu gaaray 21-dii. Aawa marka hadda seasonka hadda waxaa aragtaa in dhaqaaqan uu soo bilowday 23-dii halkan marka lagu soo laabto. Adaa alaa kulli xaal 23-dii uu soo bilowday, ilaa haddana waa socdaa. Okay, hadda marka altcoinska waxaa waaye 298 bilyan waaye, waa adiga 3 bilyan, soo maaha? Yacni altcoin marka chartigan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muujiyo oo yacni lagu garto seasonka altcoins. Hadda waxaan ka rajeynaa isdiyaarin meelahan in yacni lagu geli doono consolidation, xoogaa yar lagu geli doono. Soo laiskama ordaayo, consolidation waa la geli doonaa, kadib waa la boodi doonaa oo ilaa iyo waxaa la gaari doonaa sidaa rajeynaya adiga. Macquul waa adiga ilaa iyo meelahan in la gaaro 500 bilyan, waa saadaalin marba haddii highgan la qaado. Okay, marka waa wax kamid a waxyaabaha lagu garto. Maalmihii lasoo dhaafana waa aragtaa. Haddaan kuu geeyo chartiga weekly, haddaan kuu geeyo in xoogaa dhaqaaq uu soo sameynayo. So marka waxyaabaha lagu tashtay kamid tahay marka halkaa imaaday order block waa laga celiyay Soomaaliya. Number two, waxyaabaha kale ee yacni seasonka kuwa caddeynaya waxaa kamid ah Ethereum dominance, yacni galaangalka Ethereum ee suuqa ku leedahay. Halkan waa Ethereum dominance, waa aragtaa Soomaali. Ethereum dominance bottomkaas markay tagtay, liquiditykaas markay tagtay, waa laga soo celiyay, saa halkaas ka aragtaba. Yacni mar kastana waa laga celiyaa, la soco. Saa hadda fiiri xilligan oo kale 19-kii waa aragtaa, 21-dii Ethereum inay cirkaas gashay. Haddana isla sidaan ka rajeeynaa in inta soo laabato cirkaas geli doonto. Yacni sidoo kale waxyaabaha kale ee kuu muujinaya waxaa kamid ah Bitcoin dominance. Dominancega Bitcoin ayadana waxaa aragtaa in halkaas ay joogto. Meeshaas macquul waa in inta laga laabto halkaas la tago, halkaas lasoo bixiyo. Laakiin markasta historyga la soco. Waxaa aragtaa halkan in laga soo laabtay sanadkii halkan, yacni in laga soo laabtay sanadkii 2020-ka, in halkan laga soo laabtay, lasoo daatay. Mar kasta oo dominancega Bitcoin oo daatana waxaa waaye waa mar kasta oo lacagtu ay gasho altcoinska, sababta Bitcoin dhaqaaqeeda fiiri, wuxuu soo bilowday 18-kii, maaragtaa? Bull runkii horaan ka hadlaa. 18-kii markuu soo bilowday ilaa iyo wuxuu socday 19. Yacni haddana waa isla sidii. Yacni waxaa aragtaa in 2022-dii ilaa haddii uu socday. Marka suuqu markasta cyclekaas uu leeyahay, inkastoo suuqa uu suuqyadii hore ka duwan yahay. Sidoo kale waxyaabaha kale ayadana isha inaan ku haysta waxay tahay isbarbardhigga Bitcoin iyo Ethereum. Bitcoin waxaa aragtaa Ethereum, yacni waa Bitcoin, Ethereum iyo Bitcoin la isbarbardhigaya. Waxaa aragtaa in hadda Ethereum ay awood yeelanayso oo Ethereum ay kor usii kacayso, soo ma aragtid? Marka halkaas imaado, soo suuqu wuxuu isku diyaarinayaa kala wareeg caadi isku diyaarinaya. Marka waa inaadan ka harin adiga. Marka maxaa la rabaa? Inaad ka shaqaysato. Ani tala haddaa kuu soo jeediyo, waxaan ku dhihi lahay coin kasta oo large cap, yacni faa'iido badan kama samayn doonta. Xaqiiqatan aan kala hadlaa in large cap coinanka wuxuu large capska aan ahayn, laakiin fundamentalska adag la raadso, waxba ha ka daba ordin. Coinanka isha lagu hayo waxaa kamid ah coinkan la yirahdo ARB, waa layer 2 Ethereum, dhulkoona jooga, saa halkan ka aragtaba. So marka waxaa coinkan waxaan qiyaasaya aniga Waan rajeynayaa inuu Ethereum raaci doono, uu kamid yahay coinanka ugu horeeya ee dhaqaaqi doono, ma fahanti? Maadaama Ethereum sessionka lagu jiro, isha si gaar isha lagu hayo coinkaas, guys. Waxaa lagu magacaabaa ARB ama Arbitrum, waa layer 2 Ethereum. So hadda qiimaha Ethereumna waxyaabaha kale ee cycleka lagu garto kamid yahay. Waxaa aragtaa in qiimaha Ethereum uu ordaayo, all time high cusubna la sameysan rabo, inkastoo weli aan la sameysan. Hadda Ethereum waa lasoo laaban doonaa sidaa rajeynayo, areayinkan lagu soo laaban doonaa. Suuqu iskama ordo, markaasuu suuq ordo waa inuu pullback soo sameeyo. Areayinkaas lagu soo laaban doonaa sida aan ka rajeynayo waaye. Kadib ayaa markaasi all time high cusub la sameysan doonaa. Yacni halkan inta marka all time high door waa sameysto ama yuusan sameysan, micnaha calaa kulli xaal, balse ani waxaan saadaalinayaa oo aan rajeynaya in halkan lagu soo celi doono. Okay, in halkan areadan, sorry, in meelahan calaa kulli xaal lagu soo celi doono aan rajeynaa. Okay, marka waxaan jeclahay taas in wadaagay. Bitcoin waa aragtaan ayadana si u dhaqaaqayso. Okay, so Bitcoin marka waxyaabaha lagu garta cycle-ka kamid tahay, waana hogaamisada cycle-ka ama midda hogaamisa suuqa. So markasta coinanka dhulka ka gata, guys. Coinanka saas dhulka u jooga hala gato oo altcoinska ah oo market capkoodana uusan badnayn, oo yacni wixii 1 bilyan ka yara aan dadka kula taliya inta badan, waana high risk, la soco. Laakiin haddaa dhahdo coinanka waaweynaan raadina, Dogecoin iyo Ethereum iyo Solana iyo, haddii 1x aa sameysaa nasiib leedahay, 1x 100% haddaa hesho aa nasiib leedahay. Laakiin coinankan kale ugu yaraan 5x aa ka helaya, ma fahanti? Marka waxaan rajeynaya taas inaan isla fahanay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan isla fiirino mid kamid a waxyaabaha muhiimka ah marka la joogo indicatorada, dhanka indicatorada. Chartigan waxaa lagu magacaabaa Bitcoin Rainbow chart ama chartiga Bitcointa, Bitcoin Rainbow chart. Calaa kulli xaal af Soomaali uma hayo. Waxaa aragtaa xiliyadan, fiiri meeshuu tegayay sanadkan oo kale, 2014-kii bull run ahayd malena. Sanadkan waa 2017-kii, sa halkan ka aragtaba halkaas aragtay. So marka hadda meesha la joogo, horta colorada waa inaa fahantaa. Yacni mid waa sell, waa syria, meelahan oo kale sell waa marka dadka raba inaa ka baxdo waaye. Hadda haddaa aragto kale, hadda xaggee la joogaa? Hadda waxaa la joogaa cagaarkaas, uma jeedid? Yani cagaar bibiya waa soma. Cagaarkaas bibiyaha waxaa waaye accumulation, waa accumulation ama still cheap, labadaba noqon kartaa. Accumulation waa maxay? Accumulation waa weji isdiyaarina lagu jiraa micnaha, ma fahmi? Marka cagaarkaasa hadda lagu jiraa oo accumulationka oo still cheap accumulation waa aragtaa umalena ama buy. Adi areadan cagaarkaa lagu dhex jiraa saa halkaas ka aragtaba. Haddii aad guduudkaas aragtana waxaa waaye guduudkaas marka aan dhaho buluugkaas marka aragtana waxaa waaye oo hoos la joogo, dadku waa sell garaynayaan, waa serious sell. Okay, marka hadda meesha la joogo fiiri, meel oo runtii raqiisa la joogo, soo ma aragtid? Bitcoin oo waxaa Bitcoin oo 120 ku marayso waxaa lagu leeyahay still cheap waa. So indicatorka marka waxyaabo badan oo ka kooban yahay dadka aragtidooda ee technical analysis, fundamentalka. Indicatorkan waxyaabo badan la isku keeno waay. Marka hadda meesha la joogo fiiri, halkaas markii la tago waa marka la isku diyaariyo ka bixidda. Laakiin nasiib darro dadka maxay sameeyaan? Xilligaas ay soo galaan ee suuq waa ku khasaaray hadda xilligaas soo kala gasho. So marka suuqa xilliga la gala, guys, wax badan dadka qaldan waa arkay. Waxaa ka qaldan number one, horta suuqa xilliga ay galayaan waa xilli qaldan. Number two, ma lahan exit plan iyo yacni meel ay suuqa uga baxaan maba jirtaba. Yacni suuqi hadafka ma lahan. Tusaalahan kale waxaa rabaa suuq inaad dhahdo suuqa markuu tusaalahan kale hadda kaba soo qaadba, hadda coina gadataba ka soo qaad. Waxaa la rabaa, guys, inaad tiraahdo aniga mujeedaa coinkan hadda, tusaalahan kale hadda coinkan ka tirar garana ku jira. Tusaalahan kale hadda coinkaana gadata ka soo qaad. Yacni coinkan ma iska gadanay, ma iska haysanay? Waa maxay planka aad ku gadatay? Tusaalahan kale waxaa dhihi kartaa coinkan halkaas maraha, aniga hadda coinkan halkaas ka gadanaa, markii uu halkaas ii gaarana waa isaga baxa. Yani intaas aa la rabaa. Haddii uu ila sii daato maxaa xala? Haddii uu ila sii daato hoosaan kasii gadana, DCA hoosaan ka siinaa. Okay, marka intaas haddii lagu siiyo maxaa waaye? Intaas waa meeqa waaye? Intaas waa 1x. 1x markii lacagteeda 100% ii dhaqaaqdo, lacagtaas waa isaga baxa. So marka laakiin dadku waxay sameynayaan waa iska gadanayaan, waa iska heesanayaan. Sidoo kale xilliga aad gadanaysidna waa inaad ka fiirsataa, ma tahay xilli ku habboon? Marka waxaan rajeynaya inaan isla fahnay dhowr signal oo muhiim ah. Hadda jawaabteena ugu dambeysa maxaa waaye? Jawaabteena ugu dambeysa waxaa waaye altcoin season waa bilowday, ka faa'iideyso. Weliba wejigii koowaadaa lagu jiraa, ma fahanta? Hadduu bilow yahay. Waa aragtaa Bitcoin, sorry, waa aragtaa Bitcoin dominance. Bitcoin dominance waa aragtaa soomaan? So Bitcoin dominance-gaas intaasaa kugu filan ba altcoin season inuu bilowdo. Yani Bitcoin dominance aan dhihin, Ethereum dominance aan dhaho. Ethereum dominance-ga waa markay dhaqaaqdo kadib waxaa ku xigo lacagta inay wareegto Ethereum large capiska, kadib middle capiska, kadib low capiska, saasay inuu wareegto. Marka yee ku dhaafeen sanadkan, sababtoo ah halkan waxaa aragtaa in laga dhaqaaqis halkan in la tegey sanadkii 2021-dii, lacaga badanna suuqa laga sameeyey. Marka adiga waa inaad sameysaa sanadkan, waa inaad sameysaa. Haddaad samey weyso waxaa waa suuqan rajo dambe kama lihid saan u arko. Marka suuqan sidee uga faa'iidaystaa?
Yacni dadka dhibka ugu weyn haysta waxaa waa suuqii waa la iska soo galaa, coin la iska gadana. Adiga horta laba mid kala dooro, laba aan ku kala doorasiiyo. Midda koowaad waxay tahay inaad suuqa inta barato, markaa barato kadib aad yacni ka shaqaysato, aqoontaada la timaado, lagu caawiyo, waa qodob. Midda labaadna waxay tahay in marka koowaad aad adoon baran aad soo gasho, markaad soo gasho kadib aad khasaarto, markii aad khasaarto kadib lacag kaa lunto, waqti kaa lumo, adi niyad jabto, kadib waxaad tirahdaa hal i caawiyo, ee kadib hal lagu caawiyo. So marka adigu waa kala dooran kartaa. Midda koowaad kuu fiican oo ah in marka koowaad lagu caawiyo, suuqa lagu baro, lagu gacan qabto. Okay, soo dhawo. Marka adduunka waxa aadan baran haddaa ka shaqeyso waa habka ugu fudud ee lacagtaada aad ku lumin karto. Waa kuu sheegaa, iska ilaaliya marka, sababta wax xogogaal u ahay dad badan oo lacag ku khasaaray. Qof kasta marka aan fiiriyo suuqa muxuu u khasaaray, ma jiro qof si sharaf leh ku khasaaray. Macnaha qofka hadduu si sharaf leh ku khasaaray mabuu kula soo xiriirayo, sababta aqoon uu leeyahay, wuu ogyahay. Laakiin qof suuqi meel qaldan ka galay, qof aan waxba baran, qof maaragta suuqa loo sheegay, Binance iska furtay, Dogecoin iska gatay, xilliguu gadanaa ma oga, Dogecoin waxay ma oga. Marka WhatsAppkaas igala soo xiriirsaan, guys, halkaasaa noo balana. Waxaan rajeynaa marka inaan wax badan isla fahnay muuqaalkan, baraarujin iyo sidoo kale tusaale iyo intaba uu isugu jira iyo waxbarasho. Waxaan rajeynaa inaan ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.